Wafdigan uu isugu jiray saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey Beledweyne. Wafdiga waxaa horkacayay taliyaha booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle, Korneel Xasan Dhicisow Xasan, waxaana garoonka diyaaradaha Beledweyne kusoo dhaweeyey saraakiisha ciidamada qalabka sida, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Tali ku-xigeenka ciidanka booliiska ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Korneel Xasan Maxamed Ibraahim, ayaa sheegay in taliyaha booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle uu kormeeri doono sida ay u shaqeeyaan ciidanka booliiska ee ka howlgala magaalada Beledweyne.
Sida aad la socotaan, maanta waxaan magaalada Beledweyne ku soo dhoweynay, soo dhoweyn weyn ugu sameynay taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle, Gaashaanle Sare Xasan Dhicisow Xasan, oo ah, sida aad la socotaan, maadaama xilli doorasho lagu jiro, guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle. Sida aan wax badan hore u sheegnay, magaalada Beledweyne waxay ka mid tahay goobaha 10-ka goobood oo dalka ay ka dhacaysa doorashada. Waxaa waaye polling-ka labaad ama muxuu ahaa xarunta labaad oo doorashada lagu qaban doono Hirshabelle, Jowhar iyo Beledweyne. Marka safarkiisana hadda Jowhar ka yimid. Waxaa halkan u yimid waxaa waaye inuu indheindheeyo xaaladda amni magaaladan iyo sidii muxuu ahaa diyaargarowgii doorashada sidii loogu qaban lahaa. Taliyaha runtii si fiican aan halkan ugu soo dhoweynay. Maalmahana, sida aad la socoteen, waxaan wadnay qorshihii amniga lagu sugayo magaaladan si ay doorasho ugu dhacdo. Hadda uu nagu soo biirana, insha Allah waxaan qaban doonaa goobihii doorashada lagu qabanayaan indhendheyn doonaa, amniga magaaladan si wada jir ugu wada shaqayn doonaa. Maadaama lagu guda jiro xilligii oo doorashada, waxaan ka shaqayn doonaa sidii musharaxiinta iyo ergada magaaladan loogu soo dhoweyn lahaa, ammaankooda loo sugi lahaa.
Maalmihii ayna kasoo gudubnay, ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle oo aad u qalabeysan ayaa lagu arkayay wadooyinka iyo deegaanada hoos yimaada Beledweyne, kuwaasi oo amniga si weyn u sugaya. Cabdishakuur Cismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.